Warbixinteennan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee ammaanka magaalada Gaarisa oo shalayto lagu laayay lix qof, sidoo kalena ay jireen falcelin ka dhalatay dilka lixdaasi qof. Aynu ku biloawna ee xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Faafi, Saalax Yacquub Hangool, ayaa xaqiijiyey in isaga iyo baabuur la socotayba weerar lagu qaaday xilli ay marayeen aagga la yidhaahdo Dageega, iyaga oo ka soo laabtay ka qaybgalka duugta mid ka mid ah dadka ku geeriyooday xaaladdan ammaan darro ay ka socoto magaalada Gaarisa. Inkastoo aan la xaqiijinin dadka weerarkan ku soo qaaday xildhibaanka iyo dadka wehelinayeyba, haddana waxa uu xaqiijiyey in aysan wax dhibaato ah oo soo gaartay jirin, islamarkaasina dadka wuxuu ugu baaqay in ammaanka lagu wada dadaalo. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Gaarisa ka dhacay kulan ay wada yeesheen siyaasiyiinta iyo madaxda ammaanka ee magaalada. Waxaa kale oo shirkaasi goobjoog u ahaa xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamed Cadow, waxaana kulankan looga arrinsanayey sidii faraha loogu soo celin lahaa xaaladda ammaan ee magaalada Gaarisa. Aynu ku horeyna ee gafanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan waxa uu sheegay in shirkan ay yeesheen madaxda ammaanka iyo iyaga ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah. Qodobadaas iyaga ah waxaa ka mid ah in dhammaan la joojinayo qodidda macdanta iyo sidoo kale dhagxaanta guryaha lagu dhisto, kuwaas oo uu sheegay in ay horseyd u yihiin dhibka iyo ammaan darrada magaalada ka socota. Arrinta labaadee uu ka dhawaajiyey waxa ay tahay in la joojinayo diiwaangelinta boosaska ama baloodyada cusub ilaa iyo inta wakhti ah, maadaama dhulalka iyo baloodyadani ay qayb ka yihiin waxyaabaha dagaalka kicinaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in horey loogu heshiiyey ku naso iyo burburiska oo Gaarisa ka wada tirsan in loo sameeyo xarumo booliis, waxaana uu sheegay in haatan sababahan jiro awgood la dadejin doono. Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township Deeqow Macalin, oo isaga ah shakhsiga laga soo doortay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka jiraan, ayaa sheegay in dadkaas iyaga ah ee shalay dhibka geystay aysan ahayn kuwa loo saarinayo qabiil gaar ah, balse ay yihiin dembiilayaal aanan lahayn wax diin ah, qabiilna sidoo kale aan lahayn, lagulana dhaqmi doono xeerarka dembiilayaasha lagula dhaqmo. Dhanka kale, regional commissionerka ama madaxa ammaanka ee gobolka ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka fasax buuxa loo siiyey in ay ka hortagaan wax waliba oo dhibaatadan dab ku sii kicin kara. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka amar buuxa lagu siiyey in ay baaritaan ku sameeyaan, sidoo kalena gacanta ay ku soo dhigaan shakhsiyaadkii shalay dilka foosha xun geystay. Isku soo wada duuduubo, shacabka ayaa hadda arajo ku nool, iyaga oo rajaynaya kulankan maanta la yeeshay iyo baaqiyadan ay dirayaan mas'uuliyiinta in ay xaaladda amni ku soo dabaali doonto, dhibaatooyinkan ay istaagi doonaan.
Qabiil ma aha, qole qabiil qabiil ishaystaana ma jiraan. Waxaan waa criminals, luqadda waa la garanaya soo ma? Waxaan waa militia tuuga ah, dhaalimiin ah oo shifto oo ayaga ma aragtay raadsanaya, ma aragtay, muxuu ahaa, lacag ay aruursadaan. Qabiil ma aha. Anigu ma maqal meel uu Cawda ku shira ama Cabdalla ku shira ama Cawlahan ku shira hal sagaal shaqa ma jirta. Waxaas waa nonsense. Waxaas yaa loo keenin, hana yeelina. Meesha sheeko qabiil ma aha. Waxaa taalaa niman dhaalimiin ah, dhaalimiin ah oo dadka isku diri rabaan.
Waan isku imaanay annagoo dhan, aan waxyaalahan ka hadalnay, waxyaalaha dhibaato u keenaya nabadgelyada Garissa County. Garissa County waa meel anaga aan leenahay, waa meel aan ku dhalanay, meel aan ugu soconna ma jirto, waa meel aad aan u jecelnahay. So maxaan ka codsanaynaa tii labaad inay dadweynaha reer Garis nabadgelis iyo maaragtay walaal kal jeceel aan dadka isku maaragtay ku wada noolaadaan. Khaasatan qoyskan ka imaaday Samawadal, waxaan ka codsanay in maaragtay arrintan waa arrin laga tashaday, waa arrin go'aan aan ka gaarnay. Waxaan iga codsani dadka Samawadal meeshan ka imaaday ama qoyskan ka imaaday Gaarisa oo dhan inay maaragtay nabadgelis aan ku dadaalno. Waxyaalaha laga hadlay maxaa ka mid ah oo aad ama aan ka codsanay governiga, oona intaasoo goor aan ka codsanay, waa arrinta gypsumka. Arrinta gypsumka waa dhibaatada weyn oo noo keenta meeshan nabadgelyada Garissa County. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinta tallaabada uu ka qaaday, waa ku mahadsan tahay bwana governor. Aan maxaa aaminsanahay 90% haddii gypsum arrinteeda la joojiyey inay arrinta nabadgelyada si fiican usoo noqoni. Midda kale waa arrinta dhulka. Dhulka maxaan leenahay only kuna samo waa meel kastaba Garissa County inay maaragtay dhulashaas la baangeeyo, la survey gareeyo, plot allocation loo suubiyo, si daacad meel loo suubiyo. Tii kale aan ka hadlayna insha Allah maxaa waye arrintii booliista.
Labadan police post oo station laga dhisayo Burbur iyo Kunaso, ilaa kheyr hase Burburis, ilaa kheyr hase governorga iyo the entire people. Arrintaas waxaan rabnaa in si dhaqsimo loo dhameeyo, waana ku heshiin arrintaas. Wixii dadkii dulme oo dadka walaalahayn oo ardayda oo yar oo 14 jirka dilina, waxaan leenahay inay dowladda 100% tallaabo ka qaado. Waxyaalaha isku heshiina 100%-ka anigoo leaderska, maxaa soo baxday arrinta securityga in ay boqolkiiba ka jifteen shaqadooda security apparatuska. So arrintaas waa kusoo waan soo bixinay anigoo leaders eh. Maxaanan leenahay security apparatus waxaa ka cabsoonaysiin ma jirto. Nin kastaaba meeshan waa equal, nobody is above law. Waxaan leenahay shaqadiina qabsada, aniga leadersna waa nii taageeraynaa, waana nii garab taagana waqti kastaaba.
Waxaan ka hadalnay maanta arrimaha ka jiraan Garis. Aad baan oga xumaanay shalay wixii ka dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii familiyaalkii laga dhintay. Aad iyo aad baan oga xunnahay arrinta dhacday. Dadkaasayto dad naga mid ma aha, qabiil isku qabiil ma nihin, isku diin ma nihin, isku jinsi ma nihin. Waana ku heshiinay arrintan inay ahayn arrin qabiil laga dhigo, ay noqoto arrin cadow kale oo maaragtay waddanka soo galay oo maaragtay raba inuu nagu soo duulay, nabadgelyadeennana wax u dhimi rabo.
Ahay odayaasha Gaarisa, waxaan baaq nabadeed u dirayaa walaalaha dhibaatada kala gaartay ee aan ka seexan waynay habeenadan xalay ilaa habeen hore. Arrintaasayta aad baan oga xunnahay. Dadkii dhintay Allah ha u naxariisto, dadkii laga dhintay oo annaga aan ku jirno tacsiya baan u diraynaa. Dadka ayaga eh Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo ee beeshii deganeed Gaarisa ee Kuumade, waxaan aad idinkaga codsanaynaa arrinta inay halkaa ku ekaato oon la sii wadin, baaqeenna loo dhaga nuglaado, aan hadduu Alla idmo iskaga imaanno. Maanta wixii ka dambeeyo waan iskaga imaanaynaa arrintaa, waan gelaynaa.
Ku talinaynaa in qof dambe oo saacadda ka dambeeya aan la dilin, qof walbana gurigiisa uu nabad. Maxaad aragtaan hadda? Waa la qaxayaa, guryaha laga qaxayaa, ilmiha gacanta la haystaa. Maxaad u malaynaysaa waxay ku dambeyn doonta? Wiilku adiga aad dhashay iskorisa dad laimana sheegahay sida maxay ku dambeyn arrintan, maxay ku dambeyn u malaynaysaa? Waxay ku dambeyn doonta ma garanaysaa? Yaa 92 sano nin jira hadda ka hor lagu dilay magaalooyinkan Gaarisa, magaalka 92 sano nin jira. Matii baan usoo noqonaynaa professional dowladda nin adag oo security wax ka qabta ha keenta meesha. Jiifaf shaqadooda way gabeen, DO shaqadiis wuu gabay, DC shaqadiis wuu gabay. Ingiriis baa waddankan soo xukumay, dowladaha ka dambeeyey, ammaanka dowladda gacanta ku haya, shacabka loogama dambeeyey. Shacabka dad edab laho waxaas keenay ahayd. Waxaan doonaynaa inay dowladda shaqada qabsato, madaxdii aad dooranaa shaqada qabsadaan, dagaalkana in la joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.